Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartaynala socotaay, kusoo dhowaada sheeko cusub oo sirdoon oo ku saabsan basaaska ee aqalka madaxtooyada. Sheekadan waxay ka dhacday gudaha dalka Masar, waxaana uu ahaa nin aad u halis badan oo sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay ku dhex qariyeen gudaha wadankaasi Masar, gaar ahaan aqalka looga taliya ee ku yaala dalkaasi magaalada Qaahira. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Ma ahayn basaaskan mid fadhiista maqaayadaha lagu iibiyo shaaha iyo goobaha lagu sheekaysto oo dhagaysta wararka uu maqlana u dira dhinaca uu la shaqeeyo. Mana ahayn mid ku ag wareega ama war ka raadsha xarumaha ciidamada iyo dhaqaalaha sida uu warbixin u helo, balse wuxuu ahaa mid dhex jabaaxaya bu'da u fadhiistay maamulka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Waa nin ay halistiisu aad u weyneyd, islamarkaana ay soo direen sirdoonka dalka Israa'iil ee Mossad. Waxa uu xog iyo sheekooyin badan ka gudbiyey gudaha waddankaasi, waxaana uu dhagadhageeyey waxyaabo badan oo sir ahayd. Waxa uu fadhiistay meel ku dhow kursiga madaxweynaha, waxaana uu xog badan ka helay sida dowladdaasi ay u shaqaynaysay. Waa xilligay ugu baahi badnayd Israa'iil inay xegsho xogta dalka Masar oo markaasi ay u arkaysay cadowgeedii ugu koowaad. Waxa uu dagaal xooggan kala dhexeeya dalkaasi, waxaana laysku haystay dhulka Siinaa. Bartamaha aqalka madaxtooyada ayuu si weyn uga dhex shaqaynayay. Isha uu warbixinta ka helana waxay ahayd madaxweynaha dowladda oo xilligaasi talada hayay. Waa basaaskii caanka noqday ee Cali Cadfi, ahaan jirayna daliigihii ama masaajeeyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii tagay ee dalka Masar, Anwar al Saadaat. Waxaana uu ka dhex shaqaynayay aqalka madaxtooyada muddo 7 gu ah isagoo aan cidna ogaan. Waxa uu u shaqaynayay sirdoonka ugu halista badnaa ee ka shaqeeya dalkaasi ee Israa'iil ay leedahay ee Mossad loo yaqaano. Bilowgii 80-meeyadii qarnigii tegay ayaa waxaa soo baxay buug uu qoray Cali Cadfi, waana markii ugu horreysay ee magaca Cali Cadfi laga maqlaa adduunka. Buuggaasi waxa uu buuq badan ka kiciyey gudaha dalka Masar iyo qaar ka mid a dowladaha Carbeedba, waxaana ay muujiyeen sirdoonka Israa'iil sida ay ugu dhaqdhaqaaqi karaan meelo aada looga ilaaliyo dunida Carabta sida aqalka madaxtooyada iyo meelo kale. Laakiin arrintani waxay muujisay in mar kale digniin xooggan la qaato markii la arkay halista ninkan ku gadaamnayd iyo sida isaga oo kaleba ay u shaqayn kareen. Buugga waxa uu ka sheekeynayaa Cali inuu isagu dilay madaxweynihii Jamaal Cabdinaasir, isagoo jirduuga uu ahaa ama u masaajeyn jiray oo kariim sumaysan ugu daliigi jiray oo jirkiisa si tartiib tartiiba u galay. Taasi oo micnaheedu yahay sirdoonka Israa'iil waxay dhex galeen gurigii Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasirna waxa uu caafimaad ahaan u aadi jiray mid dowladihii Midowgii Sofiyeeti, halkaasi oo lagu daweyn jiray laguna daliigi jiray. Markii uu buuggan soo baxay waxaa dhalatay tuhin ah in Suufiyeedku ay dileen oo kariimo sun ah ay u adeegsadeen. Dadkiina waxay iska dhaadhiciyeen oo ay rumaysteen in madaxweynahoodii uu dil la dilay uu ku dhintay, balse aan Suufiyeedku ahayn oo ay dileen sirdoonka Israa'iil ee Cali Cadifi, sida buuggaasi uu ku qoray. Sheekadani dad fara badan ayay ka dhex dhalisay guux, waxaana ay ku soo baxday bogagga hore ee warbaahinta dalka Masar. Warkaasi in muddo ayaa laisla dhex marayay oo dadka qaar rumaysteen, qaarna ay diideen oo ay ku tilmaameen hadalkiisa nin turafatooro ah oo doonaya inuu wiiqo awoodda waddanka Masar iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyeen sirdoonka dalkaasi. Tan iyo intii uu Saami Shariif uu ahaa maamulihii xafiiska madaxweyne Cabdinaasir iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, uu sheegay 9-kii Sebteembar 2004-tii in Cali Cadifi uusan ahayn marna howl u qaban madaxweyne Cabdinaasir si dadban iyo si toosa doona. Markaasi kadibna waxaa daba dhigtay qoraayaal fara badan wixii uu qoray buugkii uu Cali Cadifi xabsiga ku dhex qoray. Ugu dambeyntiina waxaa bannaanka timi in Cali Cadifi Mossad ay tababareen kadib dhimashadii Jamaal Cabdinaasir. Taasi mar kale waxay muujisay didiilo iyo baaritaano ay sameeyeen aqoon-yahanka dalka Masar, kuwaasi oo bannaanka soo dhigay sir badan oo lagu tashwiishinayay ama lagu marin habaabinayo dalka dadkaasi ku dhaqan iyo warbaahintaba.
Warkan inuusan aad u fidin sababta keenta waxay ahayd in markii Cali la ogaaday arrintiisa oo maxkamad la saaray, in madaxweyne Saadaad uu amar ku bixiyey in arrintan si qarsoodi buuxda ah loo dhammeeyo oo warbaahintu aanay ogaan. Waayo, dadweynuhu waxay odhanayaan haddii ay ogaadaan in gacanta Mossad ay gaartay aqalkii madaxweynaha, in wax badan ay jilicsan yihiin, islamarkaana baqdin fara badan ay muuqan karayso, walaac fara badanna uu ku dhacayo shacabka dalka Masar. Saadaad isagoo taasi ilaalinaya ayuu amarka noocaasi ah bixiyey. Warbixinadu waxay sheegayaan in Cali Cadfi uu ku dhashay xaafadda City Saynab ee Qaahira gugii 1922-kii, waxbarashadana uu ka gaaray dugsiga dhexe uun. Markaasi kadib isagoo aad u yar ayuu ka shaqo bilaabay maqaaxi yar oo lagu iibiyo cunnada fudfudud. Marna waxa uu ka shaqaynaya foorno rooti, kadibna ka shaqo bilaabay farmashiye, ugu dambeyntiina uu ku dambeeyay shaqada jirdiliiga ama duugidda jirka. Shaqadaasi oo aan xilligaasi dalkaasi aada ugu badnayn, waxaana dareyn jiray diliigidda xilligaasi dadka aadka u ladan, waxaana Cali keliya uu ahaa ninka u dhasha dalkaasi ee jirdiliiga si wanaagsan u yaqiinay. Markii kacaankii Masar yimid oo dadkii qalaad ee shaqadan ka shaqaysan jiray ay dalka isaga baxeen, goobta waxay u kaliyowday Cali oo aad dalbashadiisu ay u badatay. Waxa uu ahaa nin si weyn loo qiimeynayo marka la eego shaqada uu qabanayo dadka ladan iyo maalqabeennada oo ay ka mid yihiin madaxdii xilligaasi ee kacaanka. Ballamihiisa aad ayay u bateen oo waa uu ka bixi waayey qasrigan booqo, filladan tag iyo madax hebel la joog caawa. Taasi sir badan ayuu ka helayay, waxaana uu isku bixiye uu isaga isa siiye darajada ah xeeldheeraha daweynta dabiiciga ah. Taasi mar kale waxa ay soo jiidatay quluubta dad fara badan oo ladan, maadaama shaqadiisa iyo daliigiisaba ay aada ula dhaceen. Magaca ama darajada caynkaasi ah oo ay ku cusbeed Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, markaasi uun ayay soo baxday, baahi aada u weyna waa loo qabay daweynta dabiiciga ah. Cali waxa uu noqday macalinka daweynta dabiiciga ah, taasi oo gaarsiisay inuu ka mid noqdo dadka aadka looga yaqaano gudaha dalkaasi, loona xushmeeyo, islamarkaana aadka looga dambeeyo. Waxa uu ka mid noqday tababarayaasha daweynta dabiiciga ah ee maxadyada ciyaaraha ee dalka Masar. Dowladdu waxay bilowday in ardada kasoo qalin jebisay maxadyadaasi ay waxbarasho heer saraa ugu dirto dalka dibaddiisa, sida wadamada ku yaala qaaradda Yurub, Ameerika iyo Suufiyeedka, kuwaasi oo kasoo laabta dalka islamarkaana soo noqda iyagoo wata shahaadada heerka saddexaad ee jaamacadda ee PhD da. Sanadkii 1963-kii ayaa Cali waxa uu iska dhex arkay liiska arday fara badan oo shahaadada sare ee jaamacadda loogu dirayo dalka Mareykanka. Waxa uu soo baranayaa daweynta dabiiciga ee iminka uu si weyn ugu shaqeeyo, laakiin waxaa haysata caqabad xooggan oo fursadaasi kama faa'iidaysan karo. Sababtuna waxay tahay inuu haysto shahaadada dugsiga dhexe, taasina waxay sababaysaa inaanu jaamacad ku biiri karin. Wax badan uu qarinaya ayaa bannaanka u soo baxaya. Heerkii uu ka gaaray daweyntaana shaki fara badan ayaa geli kara, balse shahaadadii uu raadinaya si kale ayuu ku helay, waana halka uu ka bilaabayo dabinka iyo sirqoolka uu ku sameynayo gudaha waddanka Masar. Waxa uu ka helayaa sirdoonka Mossad ee Israa'iil ee jooga safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Amsterdam oo dalka Holland, halkaasi uu muddo ku noolaa oo gabar ciddaasi ah waa Israa'iiliyada uu ku guursaday. Taasina waxay cudurdaar weyn ugu noqotay laalaabashadiisii dalka Holland, maadaama gabar Israa'iiliyada oo Hollandiisa uu guursaday. Waxayuu ahayd dabool uu ku qariyo dhaqdhaqaaqiisa basaasnimada. Markii uu helay shahaadadaasi been abuurka ahaydna, waxa uu bare sare ka noqday macaahidda barbaarinta ciyaaraha. Waxa uu noqday maamulihii ugu sarreeya ee machadka sare oo caynkaasa ah oo laga unko gudaha waddanka Masar sanadkii 1972-kii, waxaana uu maamulo ka ahaa tan iyo intii la qabanayay Maarso 1979-kii. Haddaba ninkan basaasnimadiisa ilaa intee gaartay gudaha Masar, sidee loogu ogaaday? Ma jiraan dabinno uu dhigay? Marka laga soo tago in madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu basaasi jiray, waxa kale ee lagu ogaaday maxay ahaayeen? Qisada waa inoo sii soconaysaa, laakiin hadda intaas ayaan ku hakinayaa.
Waxay naga xasuusinaa sheekadan inuu qoray Suldaan Cali Aadam oo loo yaqaana America. Tan iyo kulanti dambe, akhyaarta nala socotaay, nabadgelyo.